Dhugdhugleyda ama mootobajaajka ayaa ah mid marba marka ka dambeysa ay shacabku fahmayaan in ay kala raacaan goobo kala duwan oo magaalada dhexdeeda ah, iyadoo raacisteedu ay fududeynayso howlyarida iyo dhanka qarash oo ay uga yartahay gaadiidka kale. Ayaa haatan magaalada Gaalkacyo goobaha saxmadda badani ka jirta kula kulmay gaadiidkan oo dhalinyaro badani ay ku shaqaysanayaan. Mar ay ku sugnaayeen goobahooda shaqada ayaan wareystay.
Anigoo saaxiib magacayga waxaa la yidhaahdaa Indha Cadde Sabriye Sheekh Cilmi. Shaqada bajaajka saaxiib koleyta waa iska meel dhexe. Koleyta shaqada bajaajyada annaka haddii aan nahay bajaajley waa aad baa isaga fiicannahay. Magaalo joogayna waan ka helnaa, biilkayna waan ka helaynaa, xagga nolol maalmeedka waa iska caadi, wax dhibaataya kuma qabnaa.
Waa tahay, shaqadan aad ka shaqaysid markaan fiirno dhanka shacabka oo kale, sidee isku fahantaan iyaga?
Wallaahi dhanka shacabka saaxiib aad baa isugu fiicanahay. Koleyta kalama cararna, kalama weyna, waan isku soo cararnaa. Sida telefoonada kalenta marka goorta ay lacagta nooga shubeen xitaa lambaradayna ma weydiiyaan, aad bay u aqoonsadeen. Dee lambarkii miya ahaabaa isugu dhaafnaa annaga iyo shacabka. Saaxiib bajaajyada ugu yaraan marka inta hadda aan ku soo beeray 2 sano way gaaraysaa, wax dhibaatana weli kumaana ark. Faa'iidadayda wallaahi waa iska caaday, nolol maalmeedka unbaa u jira, kulle nolol maalmeedkana waan ka helnaa.
Nolol maalmeedka markaan nimaano, ma waxaa jira reer aad ka biisho kale?
Haa, way jiraan, ciyaalo badan baan ka biilaa, kulley saddex reer baan ka biilaa.
Waa tahay, saddexdaasi reer lacagta ka soo baxa ama dakhliga ka soo xarooda ma dabari karaa nolol maalmeedka saddexdaas reer?
Haa, si wacan ba isu dibiri karaa. Kulley ciyaalna ana uma wayna, biil reerna uma wayna, kumana mashquulna biilka reerka.
Walaal waa dhowahay, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar Cabdi oo ku magac dheer Fanax.
Oo ku dhawaay raadiyo dalka Soomaaliya.
Oo ku dhowahay Raadiyo Daljir Soomaaliya.
Hay, ka war xirfadaadan, ka warbixi bajaaj.
Xirfaddan waa xirfad fiican, dhalinyarada aad bay ugu bogtay, dhalinyarada inta camal la'aanta dhan baa ka shaqaysataa. Waa kaa.
Waa tahay, dhanka shacabka oo kale sidee isku fahantaan iyaga?
Shacabka wallaahi maasha Allah aad iyo aad bay u fiican yihiin, aad iyo aad bayna noo soo dhoweeyaan, si fiican bayna noola dhaqmaan.
Waa tahay, maalinkii oo kale marka la yidhaahdo aad shaqaynaysaan oo kale, intee shaqada ugu badan markaad qabataan meeqa dakhliga idinkaga soo xaroodo?
Ilaa iyo niyow dakhligu marka hore hadda ayaamahan waa iska fiican yahay maasha Allah. Waxaa ka soo xaroon kardha $20 meelaha.
Waa tahay, 20-kaasi doolar oo ka soo xaroota gaariga wax ma looga dhigaa mise waxyaalo kale lagu qabtaa?
Gaarigaa waxaa ka dhiganaa, qayb waa bilanaa, qayb waxbaa kaga dhiganaa maasha Allah.
Waa tahay, adiga ahaan markaan ku fiirino xirfadan bajaajka intee sana ku shaqaysanaysa?
Ilaa iyo 3 sana ku shaqaysanaya meelaha camal.
Waa tahay, saddexdaas sano aad ku shaqaynaysay waxyaalihii kuugu faa'iidada badnaa iyo waxyaalihii aad la yaabtay maxaa ka mid ah?
Waxaa igu faa'iido badnaa iyadoo kale maalin ma adigu faa'iidadu maasha Allah iska fiican.
Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Axmed Cumar. Waan dhowahay, aad iyo aad baa umahadsantahay Raadiyo Daljir. Horta waa shaqa abuur, dhalinyaro badan oo shaqa la'aan noqon lahayd baa ka shaqaysa.
Waa ku dhawaay, anoo magacayga Cashiir Maxamed Cabdisaal oo ka mid ah dhalinyarta ku sugan magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo khaasatan raaca bajaajta.
Waad hadda hagee socotaa?
Hadda waxaa u socdaa Amal Group.
Waa tahay, halkaas xaafadaadii ah?
Xaafadeeda maa, laakiin dan baa ka leeyahay oo hawl fududeys baa u aadayaa.
Waa tahay, ka warran raacista bajaajka, sidee kula taa u aragtaa?
Wax badan kusoo kordhisay, maadaama awalka hore howlo badan basay ka xidhnaa, laakiin hadda wax walba way fududaadeen.
Sidoo kale dhalinyaradan ayaa ka cabanaya in aysan xilliga habeenkii shaqadoodu aada u yar tahay, cabashana ka muujinaya dhanka gaadiidka oo laga dhacayo habeenkii.
Balse laakiin hadda layskuma nabadgelinayo, waa laysu soo dhigtay. Dad dhalinyaro badan baa hadda ka tahriibaysa haddii Ilaha yidhahdo hadday sidan kusii socoto.
Waa tahay, maxaa u sababa tahriibka?
Waxaa sabab u ah ammaan xumo. Waxaa ugu qaalisan dadka qofka biniaadanka naf. Anu dhowr sanaa ka shaqaynayay shacabka, wallaahi aad iyo aad baan isku fahmaynay, waanu shacabka si fiican isuguna shaqayn, macnaha ugu shaqaynaynay. Dee shacabka iyagu aad bay noo soo dhaweynayeen.
Walaalaga caliya, anu magacayga waxaa dhahdaa Xuseen Yuusuf Maxamuud. Bajaajkan oo waxaan ku soo dhawaanaya Raadiyo Daljir, aad baan ugu mahadnaqayaa wareysiga saaka igala yeelatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta bajaajka micnaha waa muddo yaroo kooban baan ku jiraa, adigu ilaa iyo 3 bilood baan u malaynaya hadda inaan shaqada bajaajka inaan wado. Waxaan ku maareeyaa alxamdulilah qoyskayga oo idil, hadday noqoto dhanka waxbarashada carruurteeda, hadday noqoto baxnaanadooda, hadday noqoto xagga nolosha kaleentood. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan ugu fiicanahay, inkastoo hadda caqabado waaweyn ay iska yimaadeen oo ii sheegeen bajaajyadii la furanayo habeenkii sidaa doonta aad u shaqayn kareenin, koorsooyinkii la qaadayey ugu fiicnaa qofka noloshiisana aad micnihii uu ku dibiriyeyna ay hadda ay noqotay mid laga shakiyo. Marka alxamdulilah, si walba ha ahaatee, waxaa weeye macnaha waxa hadda waxaas waxaan hadda hakadna gelinaya maaha. Nolosheennu aad bay u quruxsan tahay, waan ku fiicannahay, waan iskaga ladannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaale, aadna aad baad u mahadsan.
Salmaan Cabdishakuur Yuusuf, Salmaan Alts, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo.